Dembigeena Allah dhaafo, kii waalidkeenna Allah dhaafo, wixii muslimsan Allah u naxariisto. Nimcadaa Ilaahay shuba nusqaanteeda intii hore mooye Ilaahay intaa haynaga kaafiyo, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nimcada nusqaanteeda inaga duwo. Abaaraa inagu dheeraaday, nimcaa timid, dhib baa inoo keentay. Ilaahay baa waaxid oo labadaba awood leh, cid kale ma laha. Inuu Ilaahay nusqaanteeda inaga duwo oo dhibaateeda inaga duwo oo Ilaahay khayrkeeda ina siiyo ayaynu Ilaahay ka baryayna. Intaa kadib, horaa isu aragteen madaxdii hore halkan iga timid, waa laydin warramay. Maanta diyaaradii kuwii raashinka sida mid baa si arrintii farsamo inooga yar daahday, laakiin waxaanu sahminaya dhulku inuu engegay oo la soo mari karo. Way soo mari karaan gaadiidka yareeri, weli gawaarida waa ku culays. Gurmadka maanta Somaliland waxaan ogahay Lawyacaddo ilaa Baran inay gurmad ku wada jirto oy qoys keliya tahay Somaliland oo isu wada maqanaysa oo maanta soo wadeegaysa dhibaatada halkaa ka dhacday. Meeluu joogaba dhibaatada halkaa ku dhacdaa maanta lasoo wadeegayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo waynu isu soo gurmanaynaa, gurmadkuna wuu soo bilaabmi doonaa. Kolba wixii siday u kala muhiimsan yihiin, marka hore cunto, marka dambe meel la galo biyo, marka dambe see wax loo dhistaa guryo, see dadkii xooluhu ka baxeen wax loo xooleeyaa. Qorshe dheer baynu ku soconnaa. Waxaan filayaa booyaddii in lasoo diray ugu horreysay oo waxa la yidhi waxaa axwaaday ceelashii, booyaddii inay xalay soo baxdaan masaa ka soo baxdaan filaya. May timid? Way soo dhowday haa. Waayo waxaa la ceelka wuu jabay, biya macaan baa meel laga soo dhaaminayaa. Hadday booyaddaa yari soo marta dhulka, kuwa waaweyn way soo marayaan oo haddii ay soo dhawaato. Markaa saasaynu gurmadka u wadaynaa. Maanta oo aynu ku jirno gurmad oo dhimasho iyo barakac iyo xoolobax iyo dhaawac iyo guri la'aan aynu isu gurmanayno, waxaan idiin sheegayaa maanta markay dhibaata jirto ee dhibaata kugu timaaddo, waxaa soo baxaa dadka ninba intuu ku jiro, ninba intuu ku jiro iyo wuxuu kuu yahay ayaa soo baxda. Laba dal oo Soomaaliyeed baa hareeraha naga xiga, mid waa Jabuuti, midna waa Soomaaliya iyo Puntland ayna xuduud ka leenahay. Jabuuti gurmadka inoo gashay iyadaaba idinku soo horreysay, waa intaan isu jirro, waa halka inoo joogto, waa abaalu inoo galay reer Jabuuti ay inoo galeen, waa xusuus, waa waxaynu sugnahay. Soomaalidii kale beriga naga xigtay saaka oo Rabadaana oo gurmadka aynu ku jirro oonu waxaa la tacaalina weerar baynu soo qaaday, dagaalkiina hadda wuu socdaa. Waa nasiib darro maanta maali aan isweerarra ma ahayn, sabab aynu isu dirina garan maayo. Waa bil Rabadaan, gurmad baa jira, sanaynu u baahanaynu la tacaalo aynu soo gurmano, iyagana isu gurmanaabay ahaydee in saaka weerar iyo dil iyo dhaawac aynu isu geysano ma ahayn. Dagaalkiina hadda waa socdaa, waana lagu jabiyey. Ciidanka Somaliland waa ku filaya dalkiisa, waa daafacaynaa dalka, Ilaahay baa awoodina siiyey. Gurmadkana waynu gelaynaa, daafacna waynu gelaynaa, dabaaldega waa gelaynaa, daafacna waa gelaynaa, iskuullada way shaqaynayaan, daafacna waa la gelayaa, horumarka waynu samaynaynaa, daafacna waynu gelaynaa. Waa sida adduunyada tahay, wixii shalay waa iska celinaynaa, wixii na gardara waa iska celinaynaa. Nina doonan mayno, nabad baynu doonaynaa. Dhibaato ku filan geeskan Afrika wuu soo maray. Soomaali dagaal way ka daashay, weliba koonfur way naga sii daran tahay. Inay maanta dabkoodii nala soo doontaana waa qalad. Somaliland kamaynaa gudbin, xadkeena baynu joognaa, weliba 60 kilomitir baa ka sokeeya. Haddana wataa Ilaahay nimanka ku qadaray inay weerar ka maalin waayaan. Iyo halkaana waxaan leenahay walaalayaal, nabad mooyaane dagaal waxba faa'iida inoo soo sido. Burbur iyo khasaare in ku filan waa qabtaan, waana wada qabnaa, waynu ognahay. Maanta inaan waxyaayobana ahayde inaan weerar isku qaadna may ahayn, laakiin caqli haddee taa keenay. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan ku soo goynaya, waxaan u mahadnaqaynaa dadka soo gurmaday, qof ahaan, guruub ahaan, deegaan, qof kastoo xil saaray, qurba joog, qolqol joog, dadkiina maanta halkan jooga ee dhibaatada dadkooda u gargaaraya, kuwa degana ku adkaysanaya, intaba waa mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa intii dhimateena Alla u naxariisto, intii ay ka baxeenna cawil khayr qaba in Ilaahay siiyo, xoolahana xoolihii baxay in Ilaahay xoolo khayr qaba inoogu bedelo, Ilaahay nimcada inuu khayrkeedana siiyo oo inaga duwo sharkeeda. Intaa waxaan kusoo koobayaa halkan darata markii aad la marayay waxaa naloo sheegay qoys dhowr iyo toban qof oo ina yar ka hadhay, inankii baanu doonaynaa. Haddii reerkoodii baxay, qarankiisi baa jooga, xilkana inaguna saaray, qaranku saaraya. Markaa inankiina waxaan doonayna inu raaca ma jooga. Alxamdulilah, waynu haynaa gurmud maanta aan isugu taakurayno qaran ahaan iyo saaxiibadeennoo badan. Somaliland saaxiibo badan bay leedahay, cadow yar bay leedahay, saaxiibadeen baa badan. Maanta waxaan usii mahadnaqaa dowladda Imaaraadka Carabta oo inoogu soo horreysay adduun weynihii. Nin waliba maalin wax ku gashaday waynu ognahay, abaal bara, abaal buura, abaal buriya dheeraada. Nin waliba intuu imada beerka ogsooni, nin waliba intuu maanta ina taray beerka ka ogsooni.